Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkeeni wargeysyadiiya waxay qoraan oo hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinka caalamiga Saab TV xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka halkan waxaan kusoo qaadanaa wargeysyada kasoo baxa magaalada Hargeysa iyo xubnaha ugu xiisaha badan leh ay qorayaan. Haddaan soo qabto daawadayaal qormada ugu horeysa barnaamijkeena, wargeyska Waa Beri ee kasoo baxa magaalada Hargeysa ayaa boggiisa lixaad waxa uu kusoo bandhigay shirkadda Twitter-ka oo laba adeeg oo cusub kusoo kordhi doonta barteeda. Sida warbixintaas oo dhammaystiran ugu hayo waryahayaga Sadaam Waaye Arag.
Shirkadda Twitter ayaa tijaabinaysa design amaba adeeg cusub oo ku aadan falcelinta dadka isticmaala barta Twitter-ka. Waxaa dhowaan suuqa lasoo gelinayaa laba adeeg oo kala duwan oo mid lagu ogaanayo followerska internetka ku jira, halka midka kale lagula soconayo falcelintooda tooska ah oo hal meel la isugu keenayo, sida uu faafiyey website-ka TOI ee dalka India. Waxaa la sameynayaa isbeddello cusub oo gaar ah oo loo isticmaalayo adeegan cusub ayaa la filayaa inuu u ekaado kan Facebook, arrintaas oo qoraalada lagu nidaaminayo. Maamulaha fulinta ee shirkadda Twitter Jack Patrick oo fariin uu soo dhigay bartiisa ayaa sheegay in isbeddeladan baaxadda leh dhammaan lagu samayn doono Twitter-ka. Waxaad heli doontaan adeegyo cusub oo aad ku ogaan doontaan saaxiibadiina cidda internetka ku jirta, iyo kan labaad oo ah linki amaba tilmaame oo dadka isticmaala wada sheekaysigooda si isku xidhan lagugu soo bandhigayo. Sarah Haider oo madax ka ah wax soo saarka qaybta Twitter-ka ayaa tidhi, waxaan doonaynaa inaan hubinno in dadka adeegsada ay xakamayn dhammaystiran ku samayn doonaan Twitter-kooda.
Wargeyska Saxafi ee kasoo baxa magaalada Hargeysa ayaa boggiisa shanaad waxa uu kusoo bandhigay faa'iidooyinka ay leedahay timirtu iyo waxyaabaha laga helo.
Timirtu waxay ka mid tahay macmacaanada dabiiciga ah, gaar ahaan bahda khudradda la raaciyo, waxaanay ka mid tahay cuntooyinka si gaar ah bisha barakaysan ee Rabadaan loo isticmaalo ee ugu mudan cuntooyinka uguna horeeya ee lagu afuro. Asal ahaan waa midho ka baxa dhulka kulul ee Carabta, waana geed barakaysan oo faa'iido badan leh. Waa midho lagu noolaan karo muddo dheer, sababtoo ah marka la eego isku dheelitirnaanta cuntada ee ay ka kooban tahay. Arrinta xiisaha leh aynu qurmadan kusoo qaadan doona ayaa waxay tahay cilmi baadhayaal caafimaad oo ka socda wadamada reer galbeedka ayaa cilmi baadhis ku sameeyey timirta, sida wakaaladaha wararka ee dunidu sheegeen. Sidoo kale ay cilmi baadhayaashana soo dejiyeen ayaa waxay timirtu waxtar badan u leedahay jidhka. Marka laga tago faytamiinada ay macdanta iyo jidhka u baahan yahay ay leedahay timirtu, ka sokow timirtu waxay wax ka tartaa dheefshiidka qofka.
Wargeyska Waa Beri ee kasoo baxa magaalada Hargeysa ayaanu daawadayaal mar kale waxaanu kasoo qaadanay jasiirad caruurta ku nooli ay nolosha ku quusteen.
Boqolaal magangelyo doon ah ayaa ku nool jasiiradda Nauru. Nafta oo la iska gooyo iyo falal argagixiso leh oo waxyeello u ah nafta ayaa sii cakiray xaaladda caruurta qaxoontiga ah ee ku rafaadsan jasiiradda Nauru, kuwaas oo ku sugan xaalad lagu tilmaamay dhibaato caafimaad oo dhanka maskaxda ah. Dalkan yare jasiiradda ah oo jaar la ah dalka Australia ayaa waxaa ragaatiyey dhibaato iyo gaboodfallo la xidhiidha xuquuqda aadanaha, balse barnaamijyo saxaafadeed oo taxanaha ayaa diiradda saaray xaaladda sii xumaanaysa ee danyarta ku nool jasiiraddan. Australia ayaa ka hortagta dadka magangelyo doonka iyo sidoo kale qaxoontiga doonaya inay yimaadaan jasiiradaheeda. Waxay ku adkaysay inay ogolaadaan inay dib u dejin ka helaan dalka Australia. Kooxaha caawiya qoysaska ee ku sugan Nauru ayaa soo gudbiyey sawirro naxdin leh oo la xidhiidha dadka ku nool jasiiraddan. Australia ayaa si joogto ah loogu dhaliilaa sharcigeeda adag ee ku aadan qaxootiga iyo magangelyo doonka. Dhibaatadan la soo daristay dadka jasiiraddan ku nool ayaa marba marka ka dambeysa kasoo daraysa.
Wargeyska Waa Beri ayaanu daawadayaal mar kale waxaanu kasoo xiganay boggiisa lixaad qiimaha qalinka iyo qarnigan maanta halka uu marayo qalinku. Bar mar kale warbixintaas oo dhammaystiran waxaa noo haya waryahayaga Sadaam Waaye Arag.
Qiimaha qalinka waxaana tusaya sida Allah subxaanahu wa tacaala uu ugu dhaartay qur-aankiisa. Qur-aankan ku dhaartay iyo waxa ay qoreen. Aayaddani waxaynu kala baxaynaa qiimaha uu leeyahay qalinku, waayo Ilaahay baa ku dhaartay. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ku dhaartayna waa wax aada u qiimo badan. Qalinku waxa weeye wixii u horreeyey Ee Ilaahay abuuray. Taasina waxay inoo tilmaamaysaa ahmiyaddiisa, sida ku cad xadiiskii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam inuu sheegay oo macnihiisu ahaa: wixii u horreeyey ee Ilaahay abuuray waxa uu ahaa qalinka. Sidoo kale qalinka qiimihiisa waxaayna tusaya Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, markii uu gaaladii maxbuuska u ahayd ee uu ka soo qabtay dagaalkii Beder kuwii madax furashada iska bixin kari waayey, wuxuu faray oo uu amray inay ubadka ay baraan qoraalka. Halkaas waxaynu kala baxaynaa inay gashay booskii lacagta madax furashada. Sidoo kale Allah wuxuu qalinka wuxuu fududeeyey in la qoro dhammaan diinteenna suuban ee Islaamka, kitaabka Alle iyo axaadiista Nebigeenna, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee. Qiimaha qalinka oo loo aqoonsaday adduunyada inuu yahay ka beddelay adduunyadii ku jirtay mugdiga una soo saaray nuurkan aan maanta arkayno. Isla mar ahaantaana waxa uu qalin fududeeyey in la qoro dhammaan cilmiyada kala duwan ee maanta adduunyada laga isticmaalo, laguna gaadhay horumarka gees walba leh. Tusaalena ay u tahay in dayaxa iyo meerayaasha qayb ka mida maanta la gaadhay, lagana soo warramay xaqiiqooyin ku duugnaa. Qiimaha qalinka markii ay sharaxayaan abwaanadii Soomaaliyeed, waxay ku cabbireen weedho, gabayo iyo maansooyin badan oo ilaa maanta dhaxalgala, kuwaasi oo haddaan ka soo qaadanno abwaan Soomaaliyeed: qalinkaa wax suureeyee kugu sima halkaad doonto, saaxiib kal furan weeye, sunta fara ku hayntiisa weligaa ha sii daynin. Abwaan Maxamed Xaaji Dhamac Gaariye: nin kastaa ha tookhee, far baa lagu tanaadaa, haddii qalinka la tudho wax qoraalka laga tago lama taabageli karo.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu ugu dambeeyey barnaamijkeenii wargeysyadiiya waxay qoraan, oonu kusoo qaadano xubnaha ugu xiisaha badan isla markaana ay qorayaan wargeysyada kasoo baxa magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Hodan Siciida. Aniga iyo guud ahaan asxaabtii kala qayb qaadatay barnaamijka waxaanu idkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.